Naagteydaa la wati ku lahaa, ninaa wati, ninaa wati naagteyda. Ya idinkana cawada naagihiina waa ula seexaysiimiya, habarteeda ka tahay. Wallaahi bilaahi, nin naagtiisa la jiifayso male. Ha, naagteyda haddii lii keeni waayo, aw dooro dooro ya naagihiina, naagihiina isku feesteeha. Haddii kale naagteyda ali keeno. Batuulooyinka waa imaahayaan. Shacabta adiga sheexayaan. War aniga markii ii imaahaysiin soo qabaysta, soo unsada horta waa shiiroosiinay. Aadalla aadaa ana ii soo duulaysaa miya? Aa ileedahay walaashay maxaa kale ula aroosay wadaa walaashaada wayaa hoy 9 sanaan baloonigeeda ku dheelaa ii gadoonkeeda wadiya hal gool waa dhali waay wadiya hal shimbir waa ii dhali weyse wadiya naagtan hal maalin le gadoonka isku adagna ciyoob uuday leedahay baxad boortiyeedii maba joogaba balooniga waa shuuday waa dhelahale.
Macalin iskool oo mararka qaarkood ardayda ay jecel yihiin oo ka qosliyeyso ma jiro?
Waa jiraa, laakiin macalin iskool intii igeyleyto walba arday iga dhig.
Haye, oo dhib badan.
Oo dhib badan oo meesha waana soo samayn jirnay riwaayadaha noocaasa. Laakiin macalin aan kaa dhigaa, juqraafiya sharxaysaa, saanaa yeelaysaa oo ad riwaayadaada haa meeshaas aan kuu qorshay aniga marka taas ma qaadanayo.
Macnaha inaad soo muuqan weyso marka waa sabab ka dambeysay waxyaabaha lagu soo bandhigo ku qanci waaye.
Ah, inay qanci waayo.
Doorarka lagu soo bandhigo.
Sax.
Waaya, JK wuxuu iska daayay filin turjumaystii, xagguu iska dhigay, filin dambe turjumayuu dhahay, base iga tahay uu yiri. Ma waxaa jira talooyin ka yimid saaxiibadiis, ma dadka u dhow oo yiri niyahow 30 sanaa soo waday hawshaan, waqti dheeraa soo waday, intaan kusoo gabagabay, mase go-aan isaga ka yimid uu ahaa?
Horta waqti badan dad asxaab ah oo aad ii jecel, warniyow bal intaan waa ku jirtay inta ku ekey, haye waan ka socday.
Hore uga socotay.
Haye waan ka socday, balse markii aan ismiisaamay meesha aan u jihaysanahay, qofka bini aadanka lama dhihi karo markii hore maxaa ugu fikiri weysay.
Lama ha sax.
Hidaayada Ilaahay markuu kugu soo dejiyo, towfiiqda uu ku waafajiyo, ayaa adigana go'aan ka qaadanay.
Waay, JK o turjumaadiyaa joojisay, JK jiliin kale asoo sameynaya iyo haddaan aragno asoo naga qosilinayo oo YouTube jooga iyo maxaan u aqoonsan karnaa markaas?
Jiliinka gaar waay.
Ay, kaas maada joojin.
Filimaadka jiliinka waxaa macquul ah af Soomaali caadi sida hadda aan u hadlooyo in aan u hadlo oon dadka aan ka qososhiyo.
Oo filin ah, filin Soomaali ah.
oo Filin Soomaali ah.
Oo in lagaa duubaa ogashahay.
Laakiin Filinkan aan tarjumayey, wallaahi bilaahi waxyaabo badan hadda fiiri, shirkadahan markaa fiirisid, wallaahi qaar waxaad is leedahay niyow maxay tahay soonkii waxaa lagu yiri adiga qur'aanka badi, hadalka yaray.
Waa garta.
Isla soonkaasaa lagu leeyahay filin cusubaa yimid, waa tarjume. Wallaahi kubka saaran le gabartan kaali arag sii loo qurxan yahay, soonkaaga aabe.
Waaye.
Wallaahi bilaahi maanta gabartaada waxaan rabaa igaarkeyga in isku hambuuqsado yaa war walba bisha soonkana fasaxa.
Waayahay.
Waa ku fasaxaynaa, laakiin lacag ma nugu leediid.
Waa gartay. Waay, JK marka filimaantian Soomaalida caadiga u sameynaa, laakiin filin inuu turjumo iyo inuu qeyb ka codeeyo waa joojiyey.
Biidni illaah Yaxye, in tan way dhacday horta way iga ahaatay.
Maxaan ku bedelanaynaa marka? JK muxuu ku rabaa inuu ku bedesho arrintaas?
Horta hadda mowqifka aan leeyahay, sida walaalo Soomaali ii ballan qaadeen, xataa cimri in lii geeyo oo soo cimriyo
Waa gartay. Maasha Allah.
ay ii ballan qaadeen. Haddii cumradaas Ilaahay iga aqbalo aan tago, ogow tan YouTube-ka naftirkeeda iyo tan riwaayadda way ku xigtaa, way isdaba hayaan.
Waa, caga badan kuma taagna. Waaye, JKO marka ay joojiyaan dadka filimaanta turjuma ama dadka fanaaniinta ah ay dhahaan shaqadaas waa joojinay, Soomaalida inta badan iinaa loo sameeyaa ciwaano kala duwan oo la qorayaan arkayay, waa riyooday, waxaa la tusay, maaragtay, maxaa ka jira?
Horta waxaa ka jira Allahu yaclam. Qofkaas aniga qalbigiisa kuma jirni.
Ma riyood. Maya, adiga xaggaaga.
Maya, aniga xaggeyga Allahaka Allah, aniga haddiiba macnaha ay wax tusid tahay, Yaxye, $900 markay kuu soo dhacda adiga oo mishaarkaaga ah, ka waran hadday kugu yaraato oo hal sacaad meel fadhiisanaysa, 900-kii aa fiirinayso?
Se u kala qorshaysaa?
Intaan se u kala qorsheyna, intaan ciddaas sii, intaan ciddaan sii, oo hal sac adiga intaasaaba kugu filan baraka inaysan lahayn.
Waaya, waayahaagii turjumidda, doorka aad qaadatid ama doorka turjumaan ama door aad turjuntid kan ugu fiican oo adiga aad jeceshahay keebuu ahaa?
Doorka horta aniga see rabtaan u jeclahay ko.
Waa garta.
Lelefo, dooro dooro, adiga waa badan yihiin.
Waaya, saddexdoodaan dib ugu laabanaynaa macluumaadka.
Sax.
Leeleefow noogu bilow.
Aadalla aada ana ii soo duulaysaa miya? Aa ileedahay walaashay maxaadna kale ula aroosay wadaa walaashaada wayaa hoy 9 sanaan baloonigeeda ku dheelaa ii gadoonkeeda wadiya hal gool waa dhali waay wadiya hal shimbir waa ii dhali weyse wadiya naagtan hal maalin le gadoonka isku adagna ciyoob uuday leedahay baxad boortiyeedii maba joogaba balooniga waa shuuday waa dhelahale leleefo waay kaas.
Waaya, see rabtaa.
Wariyaalkiina horta idinka markii maqashin see rabtaa la doortay, wasiir loo doortay, waa imaa heysiin wareesiyaa rabtiin inaa idin siiya ma oho aada la aada waryaa anaga wasiirnimo markiina la doorahayo meedadka jaranjara camalaan isku saarnaa. Kiina doorto waa fakti, kiina dooranine intaan farta ka gelihaynaa waa dilqaa. Weliba waxaa ugu sii daran gabdhaha batuulooyinka waa imaahayaan. War aniga markii ii imaahaysiin soo qabaysta soo unsada horta waa shiiroosiinay see rabtaa waxbo.
Waaya, ka saddexaad.
Waxaa jira nin la dhahayo aw dooro dooro naagteydaa la wati ku lahaa ninaa wati, ninaa wati naagteyda ya idinka dacwada naagihiina waa ula seexaysiimiya habarteeda ka tahay. Wallaahi bilaahi nin naagtiisa la jiifayso male ha naagteyda haddii lii keeni waayo aw dooro dooro ya naagihiina naagihiina isku feesteeha haddii kale naagteyda ali keeno.
Waaye badan dad waa ka qoslisay JK.
Sax.
Abaal maxaa u lahayd adiga? Maxaa abaal gud u lahayd adiga? Haddaa JK abaalmarin lahayd, maxaa ku abaalmarin lahayd?
Horta abaalmarintii hore ban la iska dhaafaa fiican. Maadaama intaasoo waqti aan ka soo qosolsiiye JK oo naga soo qosolsiiye, hadda JK ma hadlooyaa lacala le waaye. Nin Soomaali caadiyan ahay JK waxaan dhihi lahay maadaama uu ka joogsadi ya meel yar uu ku ganacsado, Soomaali weyn ha isku imaado.
Ha u samayso.
Ha u samayso. Ya.
Maxaa yeelay maanta inaan filin turjumo, inaan huudhay gadaan ka jeclaa leedahay.
Wallaahi alcadiim.
Waay.
Maanta haddii micnaha adiga $900 oo silac aad ku qaadatay, sababtoo aad turjumaanaa tahay Yaxye, musalsalaa lagu keenaa kulli adiga af Soomaali ka dhigaysaa, naago ninow ka dhaco ku dhaco cunug yar kulli adaa af Soomaali ka dhigay.
Qalad ninaa iska ilaalisaa la rabaa.
Halahaas dhan af Soomaaliga adiga aa ku shubaysid. Yaxya imaha atoorahaas u hadli, ninkaana imaha laadarkaas u hadli, qofkaasaa imaahi atriishaday u hadashay.
Dhammaan dadka imaanaya wax diyaarsan ay u imaadeen.
Wax Diyaarsan waa karsan yahay.
Waaye, hal midaa jirto, markii aad shaqada ka tagtay dad badan waxay la yaaban yihiin shaqa ka tagistaadii iyo waxa isku soo aaday go'aankan.
Sax.
Waaye, ma jiraan shirkado kale oo JK soo raadiyey oo shaqo u soo bandhigay?
Sax waaye, waa jiraan. Maasha Allah, horta waa lisoo wacay. Waxaa la yidhi maclimuu, maadaama lagu xumeeyey anagaa rabno inaana la shaqaysid.
Waa garta.
Waxaan iri adinla shaqeeya ma xumo, shaqada tii aan kasoo tagi leh ma oho mis nooc kale waay?
Waa turjumaadii.
Turjumaadii leh ma oho. Raalla ahaw abu, 900 haddii igu sii lahayd turjumaan, 300 watchman banaanka aan kuu istaago, waardiye aan kuu noqdo, 300 isii.
Waa garta. Go'aankaas waxaa tiri waa saan u qaatay.
Kaas waa saan u qaatay.
Waaye, JK waxaa ka mid tahay waalidiinta ay saameysay arrinta tahriibka.
Abo abo, horta Yaxye meel fiicana iga taabatay. Waalidka.
Aano oo ahayd gabadhaada
Saaxiibayba ila ahayd.
Ma garanayo inay Ma garanayo inay curadaadii ahayd iyo in kale.
Waa la tashanaya. Maya maya, adiga dirsan dhanaa ka weyn.
Waayahay, dhinacaagay ka soo shaqaysay, microphone ay wadatay, waa soo tababartay.
Sax.
Maaragtay waxaa kusoo akhlaaq fiican oo inay bulshada nafti dhexdeeda ay magac fiican ku yeelato, ayadoona hal maalin dad caynin ama issoo qaawinin. Maasha Allah, gabar fiican ay ahayd, Soomaaliya oo dhan ay maaragtay inta taqaan ay jecel yihiin. Dareenkaaga see noqday markii gabadhaada Algeria tagtay?
Wallaahi saaxiibkay been kuu sheegayey, horta markay isoo wacday "Aabba, tahriibaan ku jiraa" ay i dhahday, wallaahi nus cumri horta naxdin os iga go'ay. Waxaa idhi, "Aabba, waaba kaa diiday tahriib." Aabbay tiri, macnaha mowqifka aniga aan leeyahay si kale inaanan ku gaarin waa ujeedaa, walba waa sii soconaa ee ii soo duceeyey. Wallaahi waa u duceeyey, maasha Allah, laakiin waalid laga maqan yahay siiba hadduu wiil uu yahay dhib ma lahan, waa gabar, laakiin hamigeeda in ay gaarto ay go'aansatay, walow aabbaheeda uusan waxba haynin, ayada kartideeday isku bixinaysaa iyo wax yar ay haysatay. Marka waa u duceeyey runtii. Horta waalidiinta laga maqan yahay, ciyaalkooda ka maqan yihiin, wallaahi qeyb aa noloshooda ka maqan. Siiba aniga Yaxye, gabadhayda aniga waa qof aan isfahanay. Wiil iyo waalidnimo markii laga reebo waa la tasha jiray, way ila tasha jirtay. Marka wallaahi tahriibka kuma talinayo ciyaalka inay waalidiintooda ay ka tagaan. Haddii ay daruufta saamaxdana xataa aad baxdaan, waalidiintiina soo xiriiriya. Macnaha waa markii labaad la xiraayo.
Waay, maalin dhaweeda arkay muuqaal iska soo dubtay iyadoo sheegtay.
Sax.
Waalidku inuu caruurtiisa saaxiib la noqdo, waxyaabaha ugu weyn oo ay ka faa'iidaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in waqti walbo waxaa ogaan kartaa gabadhaada ama wiilkaaga mowqifkiisa iyo wuxuu damacsan yahay iyo asaga wixii kusoo kordh kuu sheego. Waxyaabo badanaa tala ka siinay.
Sababta kaalama cabsanaayo.
Kaalama cabsanaayo. Wuu kula imaanaa, "Aabbo, waxaasaan u baahanahay in aan sameeyo, tallaabadaas aan qaado." Jaa wax lagaa qariyey male, laakiin waalid waxaa jiro hadda aan aniga arkay, wallaahi alcadiim, waana waaniyey, waa dad aad iyo aad igu dhow. Gabdhahooda, "Aabba, saanaan rabnaa inaan macnaha saan aan sameyno, dukaan shopping aan furno." "Horyaa, gabar maa dukaan tage, gabar maa dukaan ii dhex fadhiise."
Way uga sii daraysaa qayladaas.
Gabadhii dismuraalay noqone. Alultim macnaha waxaa imaanayso odaygan qayladiisa, waa inaaba ka tagtaaba adiga.
Ka fogaataa.
Tahriib marka kow taasaa keento wiilkaaga. Anaga hadda Soomaaliya waa qaldannahay qaarkayna, wallaahi bilah, waalidiinteyna cunuga waa dil dilaan ugu daraynaa waxbarasho, siduu u wax barto, waryaa wax baro, waryaa kan samey. Inaan cunuga aan soo dhaweysano, cunuga mowqifkiisa aan ogaano, waqtigaas asaga wuxuu barasho waxbarasho u rabo in aan ogaano aaday ay inagu culus tahay. Waxaan anaga rabnaan ku khasbaynaa owlaadda, waqtigeedana lama joogo, aakhir zamaanaa la joogaa. Cunuga go'aan degdegow kaa qaadanaa. Marka waxaan Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliya qaarkooda,
Wada kastaa fudud. Caruur saaxiib la noqdo.
Ubadkiina saaxiib la noqda. Anigii aan waxaa isla gaari jirnay ilaa iyo 9 saac habeennimo, anagoo mobile fiirsanaynin, anagoo dhalo fiirsanaynin.
Shee kale.
Talo bis, "Aabba, saan iyo saan iyo saan haddaan sameeya ka waran?" "Aabbo, way fiican tahay, laakiin taas kale ka daa." "Haye, aab macan."
Iyadoon dagaal iyo waxba iyo buuq ku jirin.
Aysan ku jirin.
Ra'yi fiican halka.
Wallaahi alcadiim, adiga Yaxya ee haddaa soo wacda maanta, shukaansi aad ula gasho, waxay leedahay, "Aabbahay, caawo Yaxya isoo wacay, shukaansiyu ila imaaday, maxaan jawaab ah siiyaa?" Okay, shukaansigiisa ma shukaansi ku dhufoo ka dhaqaaji mise mustaqbaluu rabaa? "Aabba, wallaahi ma weydiinin." "Weydii bal, ha ku fududaanin, wuxuu rabo weydii." Way ii sheegay. Qofka waktigaas aana u soo socdo waa qof aniga aan ogahay, waa qof aan ogahay aysan cabsi igaga jirin.
Maasha Allah.
Laakiin ubadkaaga haddii aad adiga macnaha qaaq qiiq aad maanta dhan ku jirtid, tahriibkaas lay ku jirayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.